Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Som TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal war waxay dal iyo dibadda naga soo gaaray oo saacdan oo kale aad ka daawataan telefishinka Som TV. Ra-iisul wasaaraha xilka siihaya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo taageero u muujiyey soo jeedinta Puntland ee shirka Garowe. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 56aad ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Aqalka Sare ee Maraykanka oo ka hadlay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi waxa ayan qodobada warkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo sar. Haddii hore aad noola joogtana, waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Videoga like inoo sar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta uga warbixiyay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxyaabihii u qabsamay 100kii maalmood ee xukuumaddiisa shaqaynaysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa golaha u faahfaahiyay arrimaha uga qabsoomay afarta tiir ee saldhigga u ah howlaha xukuumadda, kuwaas oo kale ah siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda, iyo horumarinta arrimaha bulshada. Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisa dadaalkeedu dhan isugu geynayso in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin ku dhaca si xasilooni ah. Waa kan asigoo ka hadlaya arrimahaas.
Wuxuu qeexayey arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dhab u heshiisiinta, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeegga bulshada iyo xakameynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda. Buugyaradii laydiin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100ka maalmood ee ugu horreeyey. Waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo hiigsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha 100ka maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtiga lagu jiro ee xilli doorasheedka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay-adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda, waxay xukuumadda wasaaradaha u qaybisay afar tiir oo kale ah: kow, tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hanaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Labo, tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ammaanka, cadaaladda iyo cadaaladda. Afar, tiirka horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada. Isla markii ay xukuumaddu howlgashay, waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100ka maalmood ee ugu horreeya ee ay ku eg tahay maanta oo ay tahay 10ka bisha February 2021ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xoojinno isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxa aan wasiir kasta la galay oo la saxiixday axdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100ka maalmood gudahooda. Tiir kasta waxii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qeybiyey. Sidaa darteed ma rabo in aan wakhti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidhaamiyo, wax uga bidhaamiyo. Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%.
7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray. Bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo lix.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka February 2021 lagu qabto magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu soo dhoweeyey soo jeedinta Puntland ee ah shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir in lagu qabto magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan dhammaan saamiyada siyaasadeed iyo bulshada rayidka. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed si looga fogaado wax kasta oo keeni kara qallalaaso siyaasadeed. Puntland ayaa ku talisay in shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, maadaama uu idlaaday muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa sida la shaaciye ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana wuxuu furmi doonaa 15-ka bishan February 2021, walow Puntland ay sheegtay in aan la tashi lagala sameynin shirkaas. Wasiirka Gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Dubbe iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qeybihiisa kala duwan iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guurada 56aad ee ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo khudbado kala duwan ka jeediyay munaasabadda.
Qarannimadii, gobonnimadii iyo midnimadii Soomaaliya iyo hantida iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, taasaa laidinka rabaa. Fariinta kale aan meeshan ka dirayo, ciidanka qalabka sida cidna duulaanku ma aha, dalkiisuu difaacanaya, dalkiisuu horumarsanaya. Waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida guuleysta, guuleysta, Ilaahayna ha idin guuleeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaad iga guddoontaan salaan iyo hambalyo aan idinkaga sido taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd asiga inuu ka soo qayb galo munaasabadani, shaqo awgeedna uu ka soo gaari waayey, isoo faray in aan salaan iyo hambalyaba aan idin soo gaarsiiyo ciidanka badda guud ahaanba, dhammaan ciidanka badda, saraakiil, saraakiil xigeen, afley, dabley, xaasaskiinaba hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan in maanta meesha uu joogo 100 tallaabo inuu ka sii hormaro, gaar ahaan ciidanka badda. Taasaan idin rajaynaynaa. Waa idin hambalyaynayaa idinka iyo xaasaskiina, carruurtiinaba. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan.
Way soo dhammaatay wakhtigii badda Soomaaliya lagu xisaabtami jiray ama khayraadkeeda la guran jiray, ama Kenya oo aan dhul iyo xuduud toonna aan lahayn ay badda Soomaaliya tiraada annagaa iska leh. Wax ka jiraa ma jira. Badda Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Hal taako oo cadow qabsanaya ama dowlad shisheeye qabsanaysaana niyaddooda ha ka saareen, way ka dhammaatay. Waxaan leenahay waxaa la gaaray xilligii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay dhammaan ka howlgeli lahaayeen dhammaan baysaskii aan sheegay oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliya. Hadday khayraadkeeda tahay la guran jiray inaan mar dambe la guran doonin, haddii kotra ama wax lagu soo yaacin doono inaan mar dambe aysan dhici doonin. Waana ku filanna haddii Allah awoodda la idmo. Dhowaanna waxaan ugu bishaareynaya shacabka Soomaaliya inay arkayaan ciidan Soomaaliyeed oo baddooda ilaashanaya, oo khayraadkooda ilaashanaya, oo khayraadka ka soo baxa ay manaafacaadsan doonaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee Aqalka Sare ee Maraykanka Bob Menendez ayaa bayaan ka soo saaray xiisada kasii daraysa ee ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhammaaday wakhtigii xilhaynta, ayadoo la gaarin heshiis ku aadan qabashada doorashooyinka Ee hore loo mudeeyey. Guddoomiye Bob Menendez ayaa sheegay in Maraykanka uu aada uga walaacsan yahay xiisada sii xoogaysanaysa ee ku saabsan doorashada arrimaha Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee loogu jiro inuu dhiig ku taato ismarwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada uu halis gelinayo dadaalkii adkaa ay dadka Soomaaliyeed u soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale, dhammaan dhinacyada ay arrinta doorashada khusayso ayuu ugu baaqay guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda Aqalka Sare ee Maraykanka, Bob Menendez, in ay si degdeg ah uga tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah. Warkii aad kala socotay TV-ga caalamiga ee Som TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Xasan Cali Nabadino.